Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Wakhtigan oo kale si toosa uga daawataan qeybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomiye. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la dilay 8 ka mid a saraakiisha waddankaasi Israa'iil, kadib markii ay kasoo laabteen howlgallo ay ka wadeen qaybo ka tirsan magaalada Rafax wakhti habeennimo ah. Askartani geeriyooda ayaa waxay saarnaayeen mid ka mida gawaadhida gaashaamaan ee ciidamada waddankaasi leeyihiin, waxayna war ay soo saareen ciidanku ay ku sheegeen in qarax lala eegtay uu sababay dhimashadooda. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay duqaymo aan loo aaba yeelin ka wadaan gudaha waddanka Falastiin iyo magaalooyinka Gaza iyo Rafax, oo ay ku dhinteen tiro badan oo reer Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo iskugu jira caruur iyo haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waddamada Iiraan iyo Sweden ayaa waxay isdhaafsadeen maxaabiis in muddaa ku kala xidhnaa dalalkaasi, kaasi oo la fuliyey toddobaadkan bilowga ah. Sweden waxay sii daysay sarkaal Iiraaniya oo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dilwadareedyo ka dhacay waddanka Sweden sanadkii 1980-kii, halka Iiraan ay soo daysay laba muwaadin oo u dhashay waddanka Sweden oo in muddaaba ku xidhnaa gudaha waddanka Iiraan. Sii deynta maxaabiistan iyo isdhaafsiga ay sameeyeen labada dowladood ayaa waxaa si weyn uga shaqaysay xukuumadda waddanka Cumaan, waxaana lagu xaqiijiyey in Cumaan ay qeyb weyn ka qaadatay isdhaafsiga maxaabiista labada dowladood ee Sweden iyo Iiraan. Bayaan ay soo saareen labadani dowladood. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxau yimid bilowga toddobaadkan, xilli dalalka Iiraan iyo Sweden ay yeelanayaan xidhiidh barbilow u ah xaaladaha wakhtigani ka taagan dunida. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu xusay in maxaabiistan ay isdhaafsadeen labada dowladood ay ku kala xidhnaayeen magaalooyinka Tahraan iyo Stockholm, waa labada magaalo madax ee wadamada Sweden iyo Iiraan. Iyadoo guud ahaanba maanta dunida Islaamka looga dareeray islamarkaana looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, haddana dadka reer Falastiin ayaa ka duwanaa qaabka looga farxay dunida inteeda kale, xilli dagaalo baan ay ku socdaan guud ahaanba dhulka Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa xagaaga hore u dabaaldegay si ka duwan qaabka wakhtigan ay ugu soo gashay Ciidul Adxa iyo guud ahaanba ciidaha sanadkani. Xagaaga hore ayaa waxa uu ahaa mid ay aada u dabaaldegeen, islamarkaana ay farxad qoysasku iskugu tahniyeynayeen munaasabadaha kala duwan ee ciidaha Islaamka. Balse sanadkan aynu ku guda jirno ciidihii laga ciiday dunida Islaamka, Falastiin waxay ahayd mid uga gooniya, kadib dagaallo iyo duqeymo ciidanka Israa'il ay wadeen kana wadeen gudaha waddankaasi Falastiin, kuwaas oo soo bilaabmay 7-dii Oktoobar, kadib dagaal dhex maray ururka Xamaas ee reer Falastiin iyo ciidanka Israa'il. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof, halka kumanaan kuwaasi lamidna ay ku barakaceen, islamarkaana ay magangelyo ka heleen qaar ka mid a dalalka kale ee dunida. Daawadayaal, qodobkaas ayaa waxa uu kun gabagabaya gunaanadba uu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegeen sidaasi nabadgelyo.